Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo, Ilaahay kuu baryo, oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo, oon 20 jirkaan dhala kuu soo diro, la yidhaahdo garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa?
Raalli noqo hooyo. Run ahaantii aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay in hooyo ilmeynaysa baraha bulshada lagu arko. Hooyo Raxmo ayaa saakay lagu arkay baraha bulshada iyadoo ilmeynaysa, islamarkaana ka xun in gurigii ee degneed laga burburiyey.
Kuma dulmin inuusan Ilaahay ku dulminin. Iga leexo walaalo, codsi waay, waan ku baryaa, ha iga bixinin buushkaan ku jiro. Baryaan ku baryaa, Ilaah baan baryaa walaalow, gacmahaan kuu hoorsaday walaalow, waa ku baryaa.
Saaka aroortii hore ayay ahayd markii ciidamada booliiska ay dabcan cagaf ay geliyeen qaybo ka mid ah xaafadda Dabdamiska oo dabcan kiiskeeda uu muddaba soo jiitamayay. Hooyadan Soomaaliyeed waxay u gardhiganaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dabcan su-aalo adag oo aan jawaab loo heli karin weydiisay. Waxay sheegtay in ninkeedii uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaaladii dabcan lala galay Al-Shabaab. Sidoo kale caruurteeda ayaa qayb ka ah dagaaladaasi Al-Shabaab lala galay. Waxay leedahay in intaan kuu soo diro dadkayga islamarkaana nabadda ay keenaan, anigiina gogasheedii ama gurigii aan degnaa laiga saaro, liga burburiyo, taasi ma ahan mid i qabanaysa. Runtii waa su-aalo badan oo u baahan jawaab. Aan daawana muuqaalkan daawade. Aragti ahaan, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaa saxan ayaad isleedahay oo ku saxan in dadka halkaasi muddada dheer degnaa laga raro ama halkaasi dabcan laga burburiyo, mise dadka deegaankaasi muddada dheer halkaasi saldhigtay ayaa saxan ayaad isleedahay? Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel sare gaarsiisaan.
Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo daroon leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii banaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Aniga saaka waa ciishoonahay, waana dhibanahay haddaan ahay dumar, hooyo weliba. Waxaa la iigu imaada buushkeygii. Waxaa la iigu imaada meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo, Ilaahay kuu baryo, oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo, oon 20 jirkaan dhala kuu soo diro, la yidhaahdo garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa? Aniga hooyaan ahay, ma i qabataa, mudane madaxweyne? Waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka. Waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma raba, mudane madaxweyne, sirteydii inaan bannaanka soo dhigo oo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa i soo dhigaysa, danbaa i soo dhigaysa in meel walba layga ogaado. Amnigayga cid sugaysa maaha lahan. Waxaan ahay inaan istilmaamo, danbaa igu kalifaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo daroon leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado, meelaan aado ma aqaan, meelaan u cararo ma aqaan. Maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yidhi iska xaaq oo ka kaco bannaanka joodarigaada la aad. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii banaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Ilaah baan kugu dhaariye, garmiya, mudane madaxweyne? Maxay iga kaa qabatay? Maxay iga kaa qabatay middaas maanta? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan kaa galabsaday? Ayadoo raggii kaasoo wada dhaqaaqeen, Ceeldheer lagu wada go'doomay, dagaalkii u dambeeyey raggii kaasoo wada gadoodeen ee la leeyahay madaxweynuhu waa gabay ciidankiisii, ayaan 100 rag, 100 rag ayaan dhabarka ka soo dharbaaxay oon idhi garabkiisa istaaga, yaan la gambarin, yaan la cabsanin, guusha aan wada gaarno. Maanta markay guushii kuu soo dhowdahay, Ducaan aniga kuu duceeya, wiilashaan garbahooda ka soo dharbaxay garbahaadu maanta taagan yihiin, aad ku faanayso, meel walba lagaaga gambanayo, in maanta aniga boolis ii soo baxo oo uu yidhaahdo ka soo bax meesha, horta taasu gar mahay qabata. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inaad ka soo jawaabdo. Ilaah baan kugu dhaariyey, rasuulkiisaan kugu dhaariyey, masaakiinaan ahay, muslinaan ahay, meelaneeda ma aqaan, ilma agoonaan haystaa, danbaa i soo badday. Mudane madaxweyne, aniga uma rabo degmada aan deganahay maanta, meesha aan deganahay ciidan inuu leeyahay waan ogahay, laakiin daruufta intay ii saamaxaysa inantaan ka tabaraysanaayo, ha i dhigin baylahda, ha i dhigin cidlada. 20 qofoodaa dulsaar igu ah oo biyo ka soo baxday oo maanta meelay aadaan aqoonoo daad qaaday ka soo barakaceen ayaa dulsaar igu ah. Naftaydii meelaan la aada ma aqaan, agoontaydii meelaan geeya ma garanaayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa midaan inaad ka hadasho. Mudane madaxweyne, haddaad beer dhaxal leedahay, haddaad darnimo leedahay, hadday islaamnimo dhiigu kugu jirto, mudane madaxweyne, tan ka soo jawaab. Codsiyaan kuu wataa anoo hooyaa, hooyooyinka afkooda ku hadlaya, codsiyaan kuu wataa. Waxaan kaloo codsi u jeedinayaa afhayeenka ee ninka la yidhaahda booliska warka ka soo baxay. Walaalo, waxaad ku jirtaa mukeef, ma dareemi kartid meeshaan taaganahay maanta. Aniga xalay 4 habeen ma aanan seexanin, indhahaygaan ku soo jeedaa. Inaan waalanahay, inaan fiyoowahay ma kala garanaayo. Waxa igu kalifayna waa adiga. Walaalow, Ilaahaan kugu dhaariya, nabadda aad haysata maanta, mukeefka aad ku jirto, makarafoonka aad ku hadlayso, geesi baa kuu soo keenay guushaas. Geesiga guushaas kuu keenay anaa dhalay, anaa dhalaa kuu soo diray. Ogow, hay dulminin, kuma dulminin. Ilaah baan kugu dhaariyey, hay dulminin, kuma dulmin inuusan Ilaahay ku dulminin. Iga leexo walaalow, codsi waay, waan ku baryaa, ha iga bixinin buushkaan ku jiro. Baryaan ku baryaa, Ilaah baan baryaa. Walaalow, gacmahaan kuu horsaday, walaalow, waa ku baryaa.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha. Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada.